Caawa halkan waxa aa ka arkayseen sanadkii 2023-da xukuumadda Dan Qaran shaqada u qabsoontay oo dee milestone aad iyo aad u weyn. Deyn cafinta ogeydeen, East Africa ogeydeen, hubka cunaqabateynta laga qaaday, iskuullada la dhisay, maxaan ku dhahaa, xasilintii dhulkii la xureeyey iyo sidii loo gaari lahay dad Soomaaliyeed oo 15 sano ilaa iyo 16 sano aynan service dowlad iyo adeeg dowlad aan la gaarsiinin. Xogagta meeshaan laga soo bandhigay oo kookooban oo arkayseen, hay-adaha dalka oo kala duwan oo dhan baa laga soo aruuriyey. Wasaaradda Qorsheynta, sidaa la socotaan, waa the mother ministry of the government ama xukuumaddan marka la fiiriyo, waa wasaaraddii mas-uulka ka ahayd qorshaha horumarka qaranka. Sidoo kale sanad kasta markuu bilaaw yahay, qorshayaasha xog hay-adaha dowladda oo dhan baan soo aruurinaa. 6 bil markay dhammaato, bisha toddobaadna waxaan sameynaa wixii qabsoomay ayaan sanadka intii dhexe ayaa la aruuriyaa. Sanadka markuu dhammaadana, sanadkaas wixii noo qabsoomay oo dhammaystiran ayaan hay-adaha dib ugu soo aruurinaa. Kabacdi aan report shacabka iyo dadka iyo dowladda qeybeeda kala duwan aan la qaybsanaa. Caawana sidaa arkayseen waa sanad. Sanadkan hadduu Ilaahay nafta inoo suuro geliyo oo cimri nagu gaarsiiyana, qorshaha horumarka qaranka 5 sano soo dhammaaday, 2020-kii ilaa iyo 2024-tii, 5 sano reportkiisaa lasoo dayn doonaa. Sanadkan kana ugu darnaan doono, maadaama hal sano kan ahaa, 4 sano aan soo bandhigi doonaa oo aan shaqadiisa bilaabi doonaa dabayaaqada sanadkan 2024-ta. Sidoo kale inta waxaan hadda ka shaqaynaynaa oo sanad socon doono National Transformation Plan ama NTP, oo qorshaha horumarka qaranka oo hadda loo hab casriyeysan oo transformative ah oo loo bedelay. Asagana 12-ka bilood hadda waxaan bilownay December 2023, January, February, March ay mare, ilaa iyo December buu socon doonaa. Golaha wasiirada ansixin doona qorshaha dowladda ay ku shaqayn doonto 5-ta sano oo 2025-ta ka bilowda waayo. Qorshahaasna waxaa go-aanka gaari doona hay-adaha dowladda halkan fadhiyo oo dhan. Annaga waxaan leenahay coordinationka iyo convening powerkaan leenahay, laakiin qorshaha meeshaas la gelin doono, hay-ad kasta wax ayada ay soo gudbisato baa meeshaas la gelin doonaa. Consultationka waa badan yahay, civil society-ga ka mid ah. Xukuumaddan Dan Qaran, caawa waxaa halkan ka hadlay walaalkii Cibaar, Yaasiin Cibaar, oo ka socday associationka bangiyada. Sidoo kale chamberkan casuunay oo ayagana private sectorka. Xukuumaddan Dan Qaran muhiim gooniya noo tahay. Private sectorka waa nimanka iyo gabdhaha ganacsatada ah, maalqabeennada ah, serviceka dowladda ugu badan ee shacabkeena ay isticmaalaan dadka private ahaan u abuuray. Waxaas dowladda maadaama tabarteeda aysan gaarin, annaga marka waan aqoonsannahay, waan aqbalsannaha, waan la tashanaa, waan talagelinaa. Qorshaha cusub ee casriyeynta qarankana qayb weynay ka yihiin. Mar kasta consultationada iyo stakeholder mappingka aan samaynayna iyo consultationskana waxay ka yihiin qayb muhiim ayaga iyo bulshada rayidka hay-adaheeda kala duwan. Caawa waxaa halkan iga muuqdo guddoomiyihii hore ee guddoomiye Diini oo bulshada rayidka khibrad iyo odaynimo iyo shaqo xoog le dalka soo geliyey. Guddoomiye, waan ku salaamayaa. So marka la tashiyadaasna waan samayn doonaa, shaqooyinkaasna waan samayn doonaa. Waan idinka mahadcelinaynaa. Caawa afurkaasay ahayd xoogaa yar oo qalaacuudsigaasoo warbixin inaan idin dhex idin dhegaysiinin oo ugu talagalna, weliba talooyinka caafimaadka anoo qiimeynayna. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.